Calaa rasuulillah bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee dalka, ahna guddoomiyaha xisbiga UPD, guddoomiyaha xisbiga Nabadda Professor Gandi, ahna guddoomiye ku-xigeenka Madasha, guddoomiyaha Ilays Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble, hogaamiyaha xisbiga Ilays ahna xildhibaan, guddoomiyaha xisbiga Kulan Cusmaan Xasan, bahda saxaafadda, cidaan ka taga miyaa jirta, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Xildhibaan Salemaal, iyo bahda saxaafadda dhammaan, waa xildhibaanada sharafta waa idin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aad uga mahad celiyo xisbiyaasha qaran ee halkan taagan kalsoonida ay iigu doorteen inaan hogaamiyo madashan qaran. Waxaana u ballan qaadaya, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, sida ugu wanaagsan oo hawsha la asteeyey loo gaari lahaa inaan u hogaamiyo. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago asbaabta loo aasaasay madashan. Waxaa la wada socotiin axsaabtu dalkeenna xilli dheer kama jirto, laakiin haddana waxaa loo aasaasay inay abuuraan jawi siyaasadeed oo lagu tartamo oo ku dhisan nidaam is-ixtiraam iyo dimuqraadiyad ku dhisana, si looga gudbo marxaladda adag ee 4.5-ka, loona gaaro marxalad baahsan ee asaaskeedu yahay dadku inay isu raacaan aragti siyaasadeed. Ayadoo taasu ay jirto oo cid kastaba ay ku mashquulsan tahay ama xisbi kasta oo ku mashquulsan yahay waxyaabihii loo aasaasay, haddana waxaa soo baxday in uusan jirin waxa aan ka hadlayno inaysan muuqaninba. Doorashadii waxaa ka dhiman sanad iyo in yar. Ilaa hadda ma muuqato nidaamka doorasho ee aan doorashada ku geli doono. Ma jirto xurriyaad axsaabta siyaasadeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku dhaqdhaqaaqi karaan oo ay ku guda karaan waajibaadkooda qaran. Waxaad la socotiin magaalada Muqdisho haddii la damcayo in wax laga sameeyo, waa inaad dowladda fasax ka hesho. Arrintaasna waxay ka soo horjeedaa dastuurka, waa khayru dastuuri. Axsaabta siyaasadeed iyo qof kastoo Soomaaliya dastuurku wuxuu xaq u siinayaa inuu meeshuu doono iyo ciddou doono iyo wakhtiguu doono inuu qabsan karo shir. Madashan oo aad og tihiin aragtidaas ay xambaarsan tahay oo ah dadka Soomaaliyeed inay helaan nidaam cadaalada, waxyaabay u taaganta waxaa ka mid ah spacekaas in la helo, qofka Soomaaliga inuu helo xorriyaddiisa iyo xuquuqdiisa. Waxna waa ra'sumaal, waxna waa sharaf. Walaalka ama walaashaa sharaf waa ku leedahay, laakiin haddaa ka weyse ma weydii kartid, laakiin xuquuqdaada iyo xorriyaadkaaga kama tanaasuli kartid. Waxaan wada ognahay dalkan asbaabtii u burburay xuquuq iyo xorriyaad la waaye ahayd. Wuxuu u burburay ku takrifal awoodeed. Qofka la aamino ee lagu aamino xil qaran ee u adeegsada awooddiisii si khaldan ee ku dhibaateeya dadka kale, waxa ay dhalinayso waa naqaanaa. Nasiib darro, 30 sano kadib inaan weli afkaartii xambaarsannahay waa arrin aan lagu farxin. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed dowladnimada inay jecel yihiin, waana tan keentay dulqaadka ilaa maanta ay dul qaadanayaan. Waa tan keentay bisaylka maanta xisbiyadu intay isugu yimaadaan ra'yi urursan ay ku waajahaan arrintaas. Dadku waxay yidhaahdaan xurriyaadka iyo xuquuqda laysma siiyaa, waa la soo qaataa. Annagu hadda maanta waxaan u arkaynaa si practical ah. Waxaan filayna runtii qof walboo Soomaaliya inuu xurriyaddiisa iyo xuquuqdiisa dood la'aan helo, laakiin waxaa noo muuqata inaan u baahannaa mar kale inaan u istaagno xuquuqdeenna iyo xurriyaadkeenna. Mas-uuliyadduna waxay saaran tahay cidda qayb ka geysan karta. Xisbiyada madasha qaran waxay u taagan yihiin horta kow arrintaas, dadku xuquuqdooda iyo xurriyaadkooda inay helaan. Labo, waxay u taagan yihiin in dowladdu ay ku dhaqanto sharciga oo Soomaaliya laga hirgeliyo waxa la yidhaahdo Sarraynta sharciga. Ummad waxaa lagu ixtiraamaa sharcigeeda sida u yaallo, xuquuqda uu bixinaayo iyo sida ay ugu dhaqmaan. Dastuurkii yaraaye aan qorannay oo ku-meelgaarka ahay haddii meel layska dhigay, waxaan u malaynaa arrintaasu inay qof kastoo Soomaaliya waajib uga dhigayso inuu u istaago si dastuurka loogu soo celin lahay bosishinkiisa. Halkaas waxaan rabaa wax yar inaan ka jalleeco Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo aan hubo inaan wada jecelnahay. Madiine markuu tegay, waxaa degganaay Madiino niman la yidhaha mushrikiin oo waxba aaminsanayn, ama waxbay aaminsanaayeen ficlan, laakiin diin rabbaaniya ma aaminsanayn oo kitaab samaawiya ma aaminsanayn. Waxaa jooga nasaara, waxaa jooga yuhuud, waxaa jooga muslimiin. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u sameeyey wax la yidhaha wathiiqatu lmadiina. Wathiiqatu lmadiina oo u dhiganta dastuurka ayuu u sameeyey, oo qof walbo Madiino degan xuquuq siinaysa. Caqligeenna muslimiinta oo maanta jira iyo caqligaasu aaday u kala duwanaan. Meeshaas fiiriya: qofka yuhuudka, qofka masiixiga, qofka muslimka, qofka mushriga waxay leeyihiin xuquuq siman oo madani ah. 1440 iyo googo' sano kadib, annagoo muslimiina inaan ka doodno arrintaas ceebay noqotay. Adduunyada hore u martay waxay hore ugu martay hal shay bes: inay dastuur leedahay, dastuurkaasna ay raacaan. Horumarku ma aha xoog, horumarku ma aha dhaqaale, horumarku ma aha aqoon kale. Horumarku waa dastuur iyo in lagu dhaqmo. Mithaalan rabaa inaan idin siiyo. Ciraaq xilligii Sadaam Xuseen dowlad daciifa ma ahse dowlad xoog badan? Dowlad xoog badan. Maxay u burburtay? Dastuur kama jirin, dastuur laguma dhaqmi jirin. Suuriya waxay ka mid tahay adduunka meelaha civilizationka ugu horreeya ka mid tahay. Maxaa ka jira maanta? Ma aqoon la'aana haysa? Ma thaqaafo la'aana haysa? Ma dhaqaale la'aana haya? Maya. Mushkiladu waa mushkilad dastuur. Wahaluma jara. Annaga waa run dad masaakiinaan nahay, laakiin waxaan naqaanaa danteenna. Waa soo dhibtoonnay, 30 sanaa dhibku soo jirnay, ma rabna inaan u laabanno. Waxaan rabnaa buuggaas yar oo noo yaalla inaan ku kala dambayno. Marka madasha waxyaabay u istaaganta waxa waaye sarraynta dastuurka. Maanta Madaxweyne Farmaajo dalka madaxweyne ka ah, waxaan rabnaa inuu hirgeliyo, inuu hirgeliyaan rabnaa oo sharaf ku qaato. Dastuurka oo la garab maro sharaf laguma keeni karo. Nuqdada saddexaad waxay tahay doorashooyinka. Marka siyaasadda doorashadu ay soo dhowaato, haddaan la helin aragti siyaasadeed ee dadka siyaasiyiinta ay ku midaysan yihiin, dalku wuxuu gelayaa fawda. Ma naqaano ilaa hadda doorashada soo socota wax lagu gelayo. Dhinac dowladdu waxay leedahay, koley inaan maqasheen u malaynaa, one man one vote. One man one vote intee laga samaynaa? One man one vote tillaabadiisii ma la qaaday? Amnigii ma la sugay? Dadkii ma la tirakoobay? Sharcigii ma la ansixiyey? Wax laysku waafaqsan yahay ma jiraan? Mase sida guddoomiye Cusmaan uu sheegayay, koox la yidhaha waddaniyiina inta la aruuriyaa doorashada gelaya, annagana waa camiraynaa. Waxaan u malaynaa inaan intaas ka weyna. We never accepted that. Waxaa la rabaa dowladdu indhaheeda inay furto doorasho laga wada tashaday oo lagu heshiiyey inay dalkan ka dhacdo. Sababta aan leehana waxay tahay, wixii loo dira ma fulin dowladda. Waxaa laga rabay dalka in la xoreeyo, Al-Shabaab laga xoreeyo, dalka la tirakoobo, doorasho sidaas lagu galo. Ma la sameeyey? Lama samaynin. Annaga dariiqyada luuqluuqa ma aqbalayna, waxaan aqbalaynaa dariiq cad. Dalkan iyadoo duruufta intaan ka adagtaa doorashooyina la soo qabtay, waa lagu heshiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kana saldhig, maxaa meesha booliska oo doorashada lagu qaban jiray, Iskool Bolisia. Annagaa dhahna doorashada ma lagu qabanayo, maxaa yeele taliyaha booliska waxau dhahay madaxweynaha ku taageerayna. You see?
Dadkii dhahan madaxweyne hadda jooga ka mid ahay.
Asaa ka mid ahay, ha. Marka wax mugdi ku jira ma qaadanayna annaga. Annaga dalka doorashaan u taagannahay, inaan tartanaan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa wax adoo aan ku tartami karna inuu madaxweynaha la yimaado, isagaa dowladdiisa. Warkaas waa la fahmaa umalaynaa. Colaad ma jirto, waa accept garayna markii la doorto, garbahan ka istaagna. Masagaa noo yeerta, ha la taageeraan dhah, masagaa naga codsaday.
Qof kastoo ka soo horjeeda waxaan dhihi jirnaa madaxweyne aan ku keenno, war u kaadi madaxweynaha afartii sana ha dhamaysto. Ma jirto, shakhsi ma aha, qabiil ma aha. Waxaan rabaa si keliya inaan u ilaahdo, waxa waaye system dowladnimo oo Soomaaliya ay leedahay. Qof walba Soomaaliya waxaan rabnaa inuu dareemo dowladda inuu dowladdiisa tahay. Dhibaatooyinka shacabka lagu haayo, jidadka la xiray iyo harassmentiga socda, waxaan rabnaa dowladdu si degdega inay wax uga qabato. Waxaan ognahay saxafiyiintiisa maalin waa la xiray, soo maa? Maxaa lagu xiray? Dad mudaaharaad ay soo tabiyeen, soo maa? Aawa xuquuqda saxaafadda, xorriyaadka saxaafadda aawa? Kuwo kale waxay ku xiran yihiin Baydhabo, waxay u xiran yihiin dowladda, ma aha maamulka inuu xiran yihiin. Xogtaan haynaa, waray tabiyeen dad odayaal ay sheegeen, ilaa hadda waa ku xiran yihiin. Maxay ku xiran yihiin? Dalkaanu wuxuu u dumay cadaalad darro. Cadaalad darro ma aqbalayno inta aan nool nahay. Cadaalad darra nafteennana kama oggolaanayno, qof kalena kama oggolaanayno. Waxaan rabnaa taas inay aad u fahamto dowladda. Sharaf qof madaxa waxaa ugu filan inuu cadaalad sameeyo. Ilaahay in loogu dhowaado wax ka muhiimsan maanta la joogo cadaalad ma jiraan. War dalkan cadaalad darraa burburisay. Dadkan waa kuu soo baxeen, waa ku taageereen, xoolo kuma bixin. Waxa ay rabeen dowladnimo ahayna kugu taageereen. Aawa dowladnimada? Isweydi. Dalkan siyaa xukuma horta? Wixii dhaca waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu ma oga. Yaa xukuma dalka? Annaga ninka aan madaxweynuhu yaa ku wareejisa adiga dalka? Madaxweyne. Anna madaxweynaha la xisaabtamayna. Dadkan kale hoos laga sheegaayo shaqo kuma lihin annaga. Qodobka afraad maraya, soo ma? Qodobka afraad waxa waaye, ragaa iiga horreeyey, laakiin inaan sii bayaaniyan rabaa nidaamka federaalka. Almuslimuuna calaa shuruutihim. Soomaalidu intay isu tageen, aniga ka mid ma ahayn, Madaxweyne Xasan kam intaan qof jooga kuma jireen Bagaati, intay isu tageen waxay soo doorteen nidaam federaala. Aniga dadkii diidanaan ka mid ahaa nidaamka federaalka qab oo raabish waay, kan ma fiicna. Laakiin dadku waxay ku heshiiyeen in bedeli karto. Heshiis waxaa lagu jebi karaa heshiis kale. Nidaamka federaalka ha la ixtiraamo. Waa ognahay waxa dowladdu ay ka wado maamul goboleedyada ka ra'yi duwan. In la kala ra'yi duwanaado dowladnimaday ka mid tahay. Ani waxaan aaminsanahay dowladdan aaday u nasiib badanta. Waxaan xasuustaa shirkii koowaad ee lagu qabtay London ee dowladda iyo maamul goboleedyada loo qabtay. Maamul goboleedyadu si aan caadi ahayn u taageereen dowladda, waa garab istaageen, dhabarkiisoo joogsaday madaxweynaha. Kalsoonidii ay siiyaan maanta xaggee maraysaa? Kuwa aamusanna xanuunay la aamusan yihiin, waa hubaa, shaki xataa igama jiro. Kuwa kalena waa caddaysteen, waxaan dhahay walaalo, waxaanu shaqa maaha, jooji. Anigi Madaxweyne Xasan waxaan goobjoog ahnay shirki Garawe oo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedyada. Fursad dahabi miiska loo saaray. Maanta meesha aragtay maraysaa, waxay maraysaa maanta in laga abaabulo mudaaharaad Puntland iyo Jubbaland oo lacagta qaranka maxaa ugu bixinaysaa meeshaas madaxweyne? Maxaa looga baahan yahay in mudaaharaad la abaabulo? Waa kala ra'yi duwantiina, isu imaada, fadhiista, heshiiya, that's all. Hawsha intaas waa ka sii dheerta, hawsha intaas waa ka sii dheer tahay. Aniga waxaan rabaa inaan aad u caddaado, saraaxa saraaxaan rabaa maanta aniga. Ma la socotiin ciidamo ajnabiya in Axmedowne la rabo in lagu soo qabto? Ma la socotiin mise lama socotiin? Hadda ka hor markii oo doorashadu dhacaysa mise lama socotiin? Bilaahi calaykum, arrintaas haday dhici lahayd maxaa dhici lahay? Dagaal qabiilan weligiis dhammaana dhici lahaa 100 jirsada. Ma idinla tahay inaan ka aamusi karno? Kama aamusi karno. Farmaajo iyo Axmedoobe waa ii siman yihiin qabiilnimo aniga, to be clear. Mase qof war ka qabaa jira? Laakiin dowladdu inay awooddeeda diblomaasiga u adeegsado inay qof kala aamus ma la aqbali karo. Wax la qariyey waxaa la yidhaha qurunaa ku jira. Ma qarinayno, bannaankaan la taagana. Xisbiyada qaran ee halkan isugu yimiday waxay ka hadlayaan waa xuquuqda iyo xorriyaadka dadka, xuquuq siyaasiya, xuquuq nololeed, xuquuq dhaqaale, wamaa ilaa daalik. Dalkan magaalada Muqdisho dhaqaalaheeda waa dume. Muxuu u dumay? Meel walba waa la xiray. Nin akhyaar ahoo dadka ugu waaweyn intuu u yimid oo xorinay waa lugay. Aniga maxaa dhacay? Baabuur meelaan ku wada male.
Hogaamiye kooxeed markay joogeen iyo hadda dadku waxay leeyihiin hogaamiye kooxeedka markay joogaan afcinaad. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay istirahdeen waa mubaalaqa. Ma mubaalaqoona, dadka ii sheegay. Maxaa yeelay dhaqdhaqaaq la ogol yahaa jiray oo lala noolaaday. Dowladdii aan gacmaheenna ku dhisnay waxaasoo dulmiya dadka inay ku samayso aan ka aamusno annagay dembi nagu naqahay. Arrintu madaxnimo doon ma aha, kursi ka riixasha ma aha, qof nacayb ma aha, qof jacayl ma aha, waa ilaalinta dastuurka oo dowladdu ay ku dhisantay. That's all. Marka waxaan rabnaa, Soomaaliyaan nahay, mas-uuliyadda Ilaahayna saaray, qof walba waxgarad, inaan wada dadaalno. Dhallinyaradaani hortaagan oo wiilasha gabdhaha leh, khatarta iyagaa u horreeya, meesha xabadda ku dhacaysa iyagaa taga, jidadka iyagaa jiira, haddana maanta xorriyaddooda waa waayeen. Askartii dalkan u soo dagaalantay mid la arkaba wixii la rabaa lagu sameeyey iyadoon sharciga loo marin. Yaa samaynaya? Dad shala markaan waxa dhacayeen guryahooda jooga oo shaqaysanaya, ilmahooda la jooga. Cadaalad miyaa waxaas? Qof kastoo dalkan wax ka soo qabta waxaa la yidhi, ah, tuug waaye. War annaga tuuga maahin, dad sharaf lahaan nahay, dalkaanaa u soo shaqaynay, haddana waa u taaganay. Maamul wanaag iyo waxbaa naloo akhriyaa hadda. Hanti dhowraha guud muxuu soo saaray markii ugu dambaysay? Marna wuxuu soo saaray umlena 40 milyan, 42, marna 18. Jihaaskii dowladda ka shaqaynaya intaa soo saara, inta aan la ogeyna tiraday ka badan, soo ma aha? Annaga waxa aan rabnaa asal ahaan maamul wanaag waa midda aan ka hadlaynaa, maamul wanaagaba. Waxaan rabnaa marka, waa run dowladdu culeyse waa haystaan, laakiin gaabisaa jira. Waxay ka gaabisay dariiqii saxda ahay oo dowladnimada, waa ka leexatay dowladnimadu. Ma raba inaan dhexda dhigo aniga. Muxuu yahay dariiqaas? Dariiqaas waa ilaalinta dastuurka, waa ku dhaqanka dastuurka. Oo haddaanan dastuur ilaalinayn maxaan ku wada joogaynaa? Shalaba ilmaadeeraan ku wada joogi jirnaa, matiyaan ku wada joogaynaa? Soomaalidaanu qabiil waa ka soo daashay, waxay rabaan dowladnimo. Dowladnimaduna waa inay ahaataa mid wixii lagu heshiiye ku qotonto inay ahaataa loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa inaan idhaa madasha xisbiyada qaran albaabkeedu waa furan yahay, calaa masracihi u furan yahay. Wax shakhsiya kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa wax qaran. Arrintaas ma caddo, colaad ma qabno, laakiin mabaadi' aan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay qofka Soomaaliga inuu xurya inay waajibta, qofka dembi gala sharciga eedeynaya. Mararka qaar waxyaabaha dhaco khatarta waxaa ka mid ah madaxda dowladda qole aan shaqo ku lahayn dadka inay xirto. Oo dadka in la xiro see lagu xiraa? Waxaa lagu xiraa qofku inuu dembi galo, hay-addii shaqada kuled ay soo eedayso, xeer ilaalinta qofka xiraysa, maxkamadda xiraysa aan dhaho. Xeer ilaalinta eedaynaysa yaa xiraaya? Maxkamadda xiraysa. Qof la iska xiri kara ma jiro haddii dowladnimo laga hadlaayo. Haddii loo noqonayo tii hore oo nin walba ninka ka xoog badan ha xirto, wax kale waay taas. Ka hadlayna anaga taas. Waxyaabaha ka dhaca dalkaanay ka mid tahay. Dowladda awooddeedii iyo hantidii qaranka waxaan aaminsannahay inay u sakharto dad inay ku caydo Facebook, wiilal iyo gabdho guryo jiifo oo Yurub iyo Maraykan laga keenay oo dadka caaya. Maxaa u samaynaysaa waxaas? Dowladnimo maa ku imaanaysa waxaas? Ma ku imaanaysa. Mase u malaynaysaa caayo in lagula joojin karo? Abadan. Waxay ka mid tahay habka dictatornimada ay ka mid tahay qofka in la cabsi geliyo, in sumcaddiisa la dilo, in la ciriiriyo, in la handado, qaara la weeraro, guryahooda lagu weeraro iyagoo habeen joogaan. Sax wala laa? Dowladda dariiq kaloo ay marta ma weyse. Cabdiraxmaan waxaa ku fanaad, Cabdiraxmaan waxaana gashay, xeraaleynta ha loo geeyo, maxkamadda ha loo geeyo, maxkamadda tag, easy. Waa garateen soo maaha? Bilaahi calaykum, ma ku fikirtaan weligeen waxa ka dhalan kara arrintaas? Dowladdu waxa ay samaynayso waxa ka dhalan kara kama fikirto. Arrintaas waa arrin khatara. Madashaanu waxay u taagan tahay waa dowlad wanaag, waa dowlad dhisid, waa midan shacabka Soomaaliyeed inay tilmaanto dariiqa saxda ee ummaddaanu ay ku guulaysan karto.
Inay tilmaanto dariiqa khatarta ee ummaddan ay dhibka ka soo gaara shalay maanta inaysan ku laaban. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan u tacsiyeeyo dadkii ku waxyeeloobay ama ku dhintay ama ku dhaawacmay ama hantidooda ku waayay ama ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee dhibaatadu gaartay. Intii dhimata Allah u naxariistaan leenahay, intii dhaawac wax ku gaarana ku dhaawacanta Allah caafiyo, inta ku hanti beesha Ilaahay meel khayra waxa ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo wanaagga jecelna ha caawisaan leenahay, waa mudan yihiin maanta, waa walaalaheen dhibaataysan oo kaalmadeenna u baahan. Ayagana Allaha kabo, gacanta Ilaahayaa buuxdee, Allaha ku deeqa ayagana insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Mar kale waxaan ka mahad celinayaa runtii sida wanaagsan iyo dulqaadka iyo kartida bahda saxaafaddu ay khatarta ugu bareerto habeen iyo maalin marxaladaha adagoo aad soo marteen. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaana rabnaa in adunkuna xur aad naqatiin, annagoo aan xur naqanno, qof kastoo Soomaaliya xur ahaado, xur u ahaado waxa sharcigu siinaya bes, wax kale ma jiraan. Waa mahadsantiin.